Kulan dood cilmiyeed oo lagaga hadlayay dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka Islaamka ee xijaaban ee waddanka Sweden waqtiyada ay ku dhex jiraan dadka ay la nool yihiin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gothenburg. Kulanka waxaa soo qaban qaabiyey dalada Ibnu Rushdi, waxaana kulanka ka qayb galay musharaxa Maxamuud Salaad iyo weliba xubno kale oo ka mid ah xisbiga Social Democratic. Ibraahim Maxamuud Jaamac, waryaheena waddanka Sweden, ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan halkaasi inooga soo diray.
Kulankan waxaa si weyn looga dooday dhibaatooyinka jadiidka ee lagu hayo haybadda quruxda haweenka muslimka wakhtiga ay xidhan yihiin jalbaabka. Xidhashada jalbaabka ayaa wadamada reer galbeedku ay ku qabaan fikrado kala duwan. Haddaba wadanka Sweden oo doorashooyin ay ka dhacayaan 14-ka Sebtembar, waxa ay gabdhaha islaamku qabteen kulan ay ku casuumeen xisbiyada wadanka ka jira. Kulankan oo ka dhacay magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden. Haddaba kulankan waxaa soo fadhiistay xubno matalaya xisbiga Social Demoqraadi oo su-aalaha inta badan ka jawaabay ku saabsan ka siyaasad ahaan xisbigan maxaa uga degsan ilaalinta xuquuqda jalbaabka iyo akhlaaqda suuban ee gabdhaha muslimka ee ku nool guud ahaan wadanka Sweden. Haddaba waxaa iyadu dareenkeeda cabirtay haweeneyda ka socotay xisbiga Social Demoqraadiga Lena Malm oo iyadu ah guddoomiyaha kamuunka ama degmada Göteborg ee xisbiga Social Demoqraadiga.
Ja, jag representerar Socialdemokraterna i kommunfullmäktige i Göteborg. Alla partier har blivit inbjudna till det här panelsamtalet om hur muslimska kvinnor blir utsatta för hatbrott. Och vi hade panelsamtal med tre personer. Det var tyvärr inga andra politiska partier som dök upp. Men vi prioriterar den här frågan och vi ser att det behövs mer resurser i samhället för att
Dhegeysi badan kadib waxaa isna ka xisbi ahaan dareenka gabdhaha muslimka ah la qaybsaday musharaxa daada yarle ee u taagan jagada baarlamaanka wadanka Sweden, Maxamuud Salaad, oo ka sharaxan xisbiga Social Demoqraadiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta walaal, waana ku mahadsantaynaa maanta kulankan iga saa qayb gashan Somali Channel. Maanta horta oo hay'adda oo Ibn Rushd la dhaho maanta meesha nagu casumay inaan ka hadalno arrimo oo Soomaalida dumarka xijaaban, dadka Soomaaliyeed oo xijaaban, dumarka muslimiinta dhibaatayaal ku yimaada maanta meesha ka hadalnay. Xog waran qof walbana waxaa xog waran ahaan waxaa u bixiyeen malxaladaha kula kulmeen cunsurinimada. Cunsurinimadana runta qoomiyadaha si kala gaara uu saameyn ku yeeshaa. Dhinaca dumarka runtii marka la fiiriyo dhibaatayaal badana ku saraaca, maxaa waa dad asturan, diintana waa ka muuqataa, dhibaatayaalna waaweyn ala kulmaan. So maanta aniga fursad waxaa u helay inaan dhibaatadii fahmo, habku intuu habkiisa intuu yahay iyo de ka horumarkiisa si uu noqon doonaa iyo sida fikraha kala qaabsana camal.
Xisbigiina marka loo eego arrimaha ku saabsan ilaalinta xuquuqda qofka muslimka sida dumarka xijaabka ama jalbaabka haysta, xisbigiina aragtidiisu waa sidee?
Horta xisbigana wuxuu yahay xisbi oo u taagan cadaalad, waa xisbi u taagan xorinimad, waana xisbi ka shaqeynaya qofka inuu xorinimada magaalada iyo suuqa ku maro. Runta marka la fiiriyo dhibaatayaashan gabdhaha oo asturan waxaa kula kulmaan badanka bulshada weynka oo meelaha dukaamaha, meelaha restaurantyaasha, cafeteriyaha. Markaas waxaa sameynaysaa siyaasad waa in la helo oo runtii saameyn ku yeesho oo dadkan xornimadooda ka shaqeynaya. Runta marka la fiiriyo dhinaca askarta waa inaan la siiyo maxaa la dhahaa awood sida howshooda u qaban karaan, laakiin xataa dhinaca maxkamadaha ayaga xataa fursad waa inaan la siiyaan sidii nacaybka ama cunsuriyadda ummadda ku yimaado, ayaga xataa arrin oo priority inaa ka dhigaan la rabo inaa gacan ka dhiibatid. Siyaasadana runtii waa qofkii oo farta ku fiiqi karo arrimaha bulshada u baahan. Dhinaceennana iyo xisbigana diyaar waxaa ku nahay inaan gacan ka sii dhiibano oona la dagaalno cunsurnimada xaqdaradan ku socdo qoomiyadaha asturan oo muslimka bulshada Sweden degan.
Kulankan sida arkaysaanba halkan lagu qabtay ayaa waxaa lagaga hadlayay dhibaatada ay la kulmaan dumarka muslimka ah wakhtiga ay xiran yihiin xijaabka, taasoo halkan afkaar kala duwan laisku weydaarsaday iyo weliba dhibaatooyinka ay kala kulmaan marka ay ku dhex nool yihiin ama ay dhex marayaan mujtamaca ku dhaqan waddankan Sweden. Tan oo ah astaanta dumarka islaamka ah islamarkaana ah astaan diini ah in dumarka islaamka ay qaataan xijaab ayaa haddaba waxaa kulankan soo qabaqaabiyey hay-adda Ibnu Rushdi oo ah hay-adda islaamiya, waxaana nagala joogaa Dr. Dayib oo isagu ka mid ah howlwadeenada in ururka Dayib, adoo fikirkaa ka dhiibanaya kulankan maanta maxaa soo
Waad mahadsantahay, Ibraahim. Kulankan hay-adda Islaamiga Ibnu Rushdi ayaa soo qabanqaabisay. Ujeeddada u soo qabanqaabisayna waxa weeye in bannaanka la soo dhigo nacaybaanshaha ay la kulmaan gabdhaha muslimiintii markay xidhan yihiin dharka ay u leeyihiin ay diiniyan ay u qaataan ee xijaabka. Marka arrintan oo arrin in badan moogtay runtii aan looga doodin golaha siyaasadda ayaa waxaan rabnaa inaannu bannaanka soo dhigno si loo ogaado loona soo saaro shuruuc difaacda marka ay xidhan yihiin xijaabka gabdhaha muslimiinkii dhibka ay la kulmaan.
Kulamada noocan oo kale ayaa waxay noqonayaan kulamo kor loogu qaadayo xuquuqda dumarka islaamka ay ku leeyihiin waddankan Sweden, iyadoo weliba la filayo inay dhowaan qabsoonto doorashooyinka baarlamaaniga ah ee la filaya inay dhacaan 14-ka bisha Sebtembar. Kulamada noocan ayaa waxaa inta badan ay hordhac ka yihiin sidii dadka islaamku ay isha ugu hayn lahaayeen habo socodka iyo weliba cidda isla markaasi lagu dooranayo doorashooyinkaasi ama xisbiga la filayo in uu qayb ka noqon doono in uu ilaaliyo xuquuqda dadka islaamka ee ku dhaqan waddanka Sweden. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gothenburg.